Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta. Ka hor inta muuqaalkan bilaabin, Soomaali Maxamedey waxaan idinka codsanayaa inaad baqiil noqonin oona buttonka like iyo subscribe aad noo taabato. Mahadsanid. Filimka maanta idin koobi doono wuxuu soo bandhigayaa sheeko ku saabsan gabar yar taasi oo ku nool guriga rabshad iyo dhaqan xumo ay ka buuxdo. Sheekadanina waxay la mid tahay qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan halka ay carruurtooda ay ku nool yihiin cabsi iyo xanuun, iyagoo rajaynaya mustaqbal wanaagsan. Atriishada filimkeena maanta ayaa ah gabadh 15 jir ah oo lagu magacaabo Insiya. Insiya waxay la nooshahay qoyskeeda oo Muslim ah, kuwaasi oo ku nool magaalo ku taalo India oo la yiraahdo Baroda. Qoysku waxay ku kooban yihiin aabaheed Faaruq, hooyadeed Najma, iyo walaalkeeda ka yar Maxamuud. Faaruq wuxuu hadda iyo jeer garaacaa xaaskiisa, sidoo kale wuxuu aflagaadiyaa gabadhiisa Insiya. Maalin maalmaha ka mid ah, Insiya markay ka soo laabanaysay dugsiga, waxay aragtay hooyadeed oo xiran kiyoolaha. Markay ka soo baxeen dadka, hooyadeed waxay iska bixisay kiyoolihii iyadoo muujinayso nabaraha ku yaalay isheedii. Najma waxay sheegtay inay shil gashay, balse inanteedii ayaa ogaatay in aabaheedu garaacay hooyadeedii. Way u dhamqatay hooyadeedii, waxayna dareemtay cirsi la'aan, ileen waxba kama qabani karto. Hooyaduna waxay jecleed inanteedii si xad dhaaf ah. Guriga, Najma waxay kaliya awooddaa inay samayso cunto karis iyo nadaafadda. Najmana waxay u dagaalamtay gabadheedii Insiya si ay iyada u geyso dugsiga oona wax barato. Waxayna Insiya siisay gitaar si hadiyad ahaan ah, ileen Insiya riyadeedu waxay tahay inay noqoto fannaan. Balse waxaa jiray dhib yar, kaasi oo ah in aabaheedu weligiisa uu oggolaani doonin inay rumaysato riyadeedii. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo tareen ku jirto, waxaa loo sheegay in tartan heeseed ay jirto, kaasi oo qofka ku guuleysta uu heli doono laptop. Insiyana waxay arrintan la wadaagtay hooyadeedii. Hooyaduna waxay go'aansatay inay fasax u weydiiso aabaheedii markii uu shaqada ka soo laabto. Faaruq markii uu xaafadda u soo laabtay, wuu xanaaqay waayo Najma ayaa hilowday inay shumbi ku darto cuntadiisa. Isaguna wuxuu iyada ku tuuray saxankii, dabadeed wuxuu aaday qolkiisa. Insiya waxay hilowday arrintii ay isaga la wadaagi lahayd, maadaama ay taasina ka xanaajini karto isaga. Arrintanna waxay u muuqatay in hooyadeedii ay la qabsatay. Insiyana waxay hooyadeedii u sheegtay inay furto aabaheeda maadaama uu yahay aabbo xun. Laakiin hooyadeedii ayaa u sheegtay inay haysanin lacag ay nafteeda ku daryeesho ninkeeda la'aanteedii. Maalinta xigtay, Insiya markay dugsiga ka soo laabatay, waxay aragtay laptop ku yaalo miiska korkiisa. Waxaana ogaanaynaa in Najma ay u soo iibisay gabadheedii, ileen waxay awoodi weysay inay fasax uga qaado aabaheedii. Insiyana waxay bilowday inay dabaaldegto, iyadoo bilowday inay hooyadeedii dhowr walaac oo ku saabsan laptopka ay tusto. Wiigaas oo dhan aabaheed ayaa ka maqnay guriga, qoyskuna waxay dareemayaan farxad, ileen weligoodii ma arkin laptop. Kadib Insiya waxay go'aansatay inay samaysato YouTube channel, balse dhib ayaa jiro. Kaasina wuxuu yahay in aabaheedu aqoonsani doono haddii ay wejigeeda muujiso. Markay taasi ogaatay, hooyadeedii Najma waxay keentay fikrad ah in gabadheeda ay xirato indhashareer. Insiyana waxay duubtay muuqaalkii iyadoo qaadaysa hees khaas ah. Dabadeed waxay muuqaalkii ay duubtay gelisay YouTube-ka iyadoo magaca ku qoratay Secret Superstar. Iyaduna waxay sugaysay inay views hesho, balse dadna ma daawanayaan sida channelka falanqaynta filimada. Raalli ahaada, waa iga kaftane. Taasina waxay ka niyad jebisay iyada. Maalmo kadib Insiya waxay ka quusatay YouTube-ka, waxayna go'aansatay inay nolol maalmeedkeeda iska wadato. Laakiin maalinta xigtay, waxay aragtay in ka badan 11,000 oo qof ay daawadeen muuqaalkeeda, waxayna xagga comment uga qorayaan inuu codkeeda zaid uu macaan yahay. Najmana waxay dareemtay farxad kadib markay taasi aragtay, waxayna ka baqtay inuu ninkeeda ogaani doono midaasi. Sidaas darteed, waxay inanteeda u sheegtay inay iska taxadarto xagga internetka. Maalinta xigtay, Faaruq wuxuu ka soo laabtay safarkii, wuxuuna miiska ku arkay laptopkii ay isticmaalayeen. Najma ayaa isaga u sheegtay inay tahay hadiyad, kaasi oo adeerka Insiya ay siiyey gabadheedii. Faaruqna su'aalo dheeraad ma weydiinayo, wuxuuna ka baxay meeshaasi. Dhowr maalmood kadib, Faaruq wuxuu go'aansaday inuu safar kale u baxo. Isla markii uu baxay, Insiya waxay soo qaadatay laptopkeedii oona bilowday inay duubto muuqaalkii labaad. Waqtigani waxay qaaday hees macaan, kaasi oo ku saabsan hooyadeedii. Heestina waxay bilowday inay noqoto viral oona soo jiidatay views badan. Waxayna fariimo badan ka heshay kuwa soo saara music oo iyagoo ka codsanaya inay hees wada qaadaan. Dhammaadka bisha koowaad, waxaan xitaa aragnaa in sawiraheeda uu ku yaalo xitaa wargeyska. Kadib waxaana la barayaa mid ka mid ah ardaydii oo isku fasal ahaayeen oo lagu magacaabo Jihan. Isaguna wuxuu jeclaa Insiya. Maalin maalmaha ka mid ah, Jihan wuxuu iyada weydiiyey inay tahay gabadha indhashareer qabto, sababtoo ah wuxuu ogaaday in codkoodii uu isku mid yahay.
Insiana waxay go'aansatay inay wax walba u sheegto, waxayna ka bariday inuusan qofna la wadaagin arrintaasi. Habeenkii Insiya waxay aragtay fariin, kaasi oo nin caan ah magaalada Indiya ugu soo qoray. Isaguna wuxuu ka codsanayay inay imaato magaalada Mumbai si ay hees wada duubaan. Insiyana waxay bilowday inay ku liidato xagga fasalka, sababtoo ah waxay diiradda saaraysay YouTube-keedii. Aabaheedii Faaruq markii uu taasi ogaaday, wuxuu eedeeyay gitaarkeedii. Insiya waxay bilowday inay isaga la hadasho. Ka hor intuusan aabaheedii garaacin, hooyada ayaa soo dhex gashay oona dejisay isaga. Maalinta xigtay waxaa jiray xaflad aroos ah. Faaruqna wuxuu xaaskiisa u sheegay inay xirato dahabkii uu horaan usoo iibiyey. Balse Najma ayaa iibisay dahabkii oona lacagta ay isticmaashay si ay gabadheedii usoo gato laabtoobka, waxayna iska dhigtay inay qaanada ka raadiso. Insiya ayaa u yimaatay hooyadeedii oona u sheegtay inay Faaruq wargeliso inay katiinadu ka dhuntay. Nasiib darro, Faaruq ayaa maqlay wadahadalkoodii, wuxuuna ogaaday arrinta jirto. Faaruq ayaa hal mar canaaqay, wuxuuna dhammaantooda u sheegay inay aadi doonin xafladaasi. Insiya ayaa isku dayday inay isaga dejiso, balse ninka ayaa dharbaaxay xaaskiisa, wuxuuna carruurta amray inay galaan qolkoodii. Insiyana waxay kicisay walaalkeedii ka yaray, iyadoo adkaysani weysay qaylida hooyadeedii. Muddo yar kadib qayladii ayaa istaagtay. Insiyana waxay u soo baxday bannaanka si ay u eegto hooyadeedii. Dabadeed si ay u joojiso Faaruq, Insiya waxay labtoobkii ka turtay balkoonka. Dabadeed waxay weydiisatay cafis. Hooyada iyo gabadheeda ayaa daawanayay laabtoobkii kaasi oo jabay, ayagoo arkay riyadoodii oo ka burburtay indhahooda horteedii. Maalmaha xigay, Insiya waxaa ka muuqday murugo joogto ah. Dhowr maalmood kadib, Faaruq wuxuu qoyska u sheegay inuu isaga loo wareejiyay inuu ka shaqeeyo xagga Sacuudiga. Wuxuuna u sheegay in qoysku dhan ay guri doonaan si ay u degaan xagga. Wuxuuna ku daray inuu Insiya u guurin doono wiilka saaxiibkiisa. Insiyana waxay gaba ahaan ka horjeesatay inay u guuraan dalka Sacuudiga. Intaas kadib Insiya waxay daawanaysay TV-ga, waxayna maqashay inuu ninkii caanka ahaa oo magaciisu yahay Shakti uu furay xaaskiisa isagoo adeegsanaya qareenka ugu fiican ee dalka. Iyaduna waxay keentay fikrad ah inay aqbasho codsigiisa si uu Shakti iyada u geeyo qareenkaasi oona caawiyo hooyadeedii. Maalinta xigtay waxay wacday Shakti, waxayna u sheegtay inuu iyada usoo diro tikidh si ay u imaato magaalada Mumbai. Iyaduna way cabsanaysay inay baxdo maadaama ay hooyadeedii u sheegeen. Maalinta xigtay waxay raacday diyaarad iyadoo ahayd kiliceedii. Markay Mumbai imaatay, waxaa soo dhaweeyay nin kale kaasoo iyadu u geeyay xagga Shakti. Shaktina wuxuu soo dhaweeyay iyada. Isla markaasi iyadu waxay bilowday inay qaaddo heestii uu horaan soo qoray. Iyaduna waxay awoodi weysay inay si fiican u heesto maadaama heestaasi ahayd mid lasoo dhaafay. Isaguna wuxuu ogaaday inay saxsan tahay, ileen wuxuu heestaasi qoray 10 sano ka hore. Wuxuuna u soo bandhigay inay qaaddo hees kale. Markay Insiya dhammaysatay heestii, qof walba wuxuu bilaabay inuu iyada u sacbiyo maadaama ay heestii si fiican u qaaday. Muddo yar kadib, Shakti wuxuu bilaabay inuu iyada kala hadlo lacagtii uu siini doono, balse iyada ayaa u sheegtay inay rabin wax lacag ah. Waxayna u sheegtay inay rabto qareenkii horaan usoo isticmaalay. Ugu horreyn wuu ka diiday, balse markii uu ogaaday inay Insiya ay ku jirto dhib, wuxuu u qabtay ballan isbuuca xigtay. Isla maalintii ayay Insiya kusoo laabatay magaaladeedii. Nasiib wanaag qofna ma fahmin inay aaday magaalada Mumbai. Isbuuca xigtay waxay mar kale u duushay Mumbai. Shaktina wuxuu iyada u geeyay qareenkii, iyaduna waxay qareenkii u sheegtay arrinta jirto. Naagtina waxay iyada u sheegtay in Faaruq la ciri doono haddii ay hooyadeed saxiixdo waraaqda furitaanka. Galabtii Insiya waxay kusoo laabatay xaafadda, waxayna hooyadeeda u sheegtay arrinta ku saabsan waraaqihii. Hooyaduna way xanaaqtay kadib markay ogaatay in gabadheedu ay aadayso magaalo kale. Hooyaduna waxay u sheegtay inaysan weligeed ku dhawaaqin arrin ku saabsan furitaan. Waxayna u sheegtay inaysan rabin in dadku ay iyada go'aan u sameeyaan, maxaa yeelay wax nolol ah ma haysato. Insiyana waxay hooyadeed ku tilmaamtay fulay, taasi oon ka hadlin nolosha adag ay ku jiraan. Intaas kadib ayaydoodii ayaa u yeertay, waxayna Insiya u sheegtay inaysan si xun la dhaqmin hooyadeeda, maxaa yeelay kadib markii uu Faaruq guursaday iyada, Najma waxay caloosha ku haysay gabar, taasi oo hadda ah Insiya. Faaruqna wuxuu u sheegay inay iska riddo, maxaa yeelay wuxuu rabay wiil. Markay Najma diiday, Faaruq wuxuu garaacay iyada. Dabadeed Najma waxay go'aansatay inay xaafadda ka cararto si ay u dhasho gabadheedii. 10 bilood kadib ayay xaafadda u soo laabatay iyadoo ilmo yar haysato, waxayna Faaruq ka ballan qaaday inay iska ridi doonto mar kale haddii uu canugu noqdo gabar. Kadib markay Insiya ogaatay waxa ay Najma soo martay, waxay go'aansatay inay hadalkeedii dhagaysato. Dabadeed waxay tirtirtay YouTube-keeda, waxayna isku diyaarisay inay u baxdo dalka Sacuudiga. Shaktina wuxuu soo wacay iyada dhowr jeer, balse Insiya ayaa u sheegtay inay go'aan gaartay. Heesta ay qaadayna waxay noqotay number 1.
Taasoo iyadu ka dhigtay gabar caan ah. Maalinta ugu dambeysay ee ka hor intaysan magaalada ka bixin, waxay macsalaamaysay saaxiibkeedii. Maalinta xigtay qoysku waxay isku diyaariyeen inay u baxaan xagga eerboorka. Markay ay eerboorka joogeen, alaabta ay qaadayeen ayaa noqotay mid culeys badan. Faaruqna wuxuu Insiya u sheegay inay tuurto gitaarkeedii, maxaa yeelay culeyskiis ayaa zaid ah. Iyaduna waxay samaysay sidii uu u sheegay. Markeedii ugu horreysay, Najma waxay go'aansatay inay la doodo ninkeedii, waxayna u sheegtay inuu gitaarka iska dhaafo, ileen qiimo badan ayuu ku leeyahay xagga Insiya. Faaruq ayaa ku xanaaqay, wuxuuna isku dayay inuu dharbaaxo iyada, balse Najma ayaa u sheegtay inuu joojiyo. Dabadeed waxay u sheegtay inay booliis aadi doonto, maxaa yeelay wuxuu hadda iyo jeer cagajugleeyaa iyada. Waxayna u sheegtay in qoysku dhammaan uu isaga la bixi doonin. Faaruqna wuxuu bilaabay inuu iyada tuugo, balse iyadu waxay soo baxsatay waraaqa furitaanka, wayna saxiixday. Dabadeed waxay qaaday carruurteedii, waxayna isaga ka soo tagtay kiliciisa. Dabadeed qoysku waxay aadeen abaalmarinada qaranka, halkaasi oo lagu sharaxay hees wanaagsan. Insiyana waxay soo jeedisay khudbo, taasi oo ku saabsan nolosha adkaa ay soo mareen. Filimkuna wuxuu ku dhammaanayaa inanta oo hooyadeedii hab siinayso oona ooynayso. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan walaal waxaan ka codsanayaa inaad like iyo subscribe saartid.